Dhammaan marka ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha waxaan ugu baaqaynaa maanta wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin biyo aan marin laabka amba la taystagaraynin oo aan la ogaanin quality-gooda iyo tayadooda inaan bulshada la siinin. Biyuhu waa aasaaska nolosha. Bulsho caafimaad qabtana waa inay heshaa biyo caafimaad qabo, biyo nadiif ah, tayadooda ay sarreeyaan. Burburkii kadib waa la socotaan xiliyadan oo kale, Maarso iyo Abriil, waddanka waxa ka dhici jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shuban biyoodkii iyo cuduradii kala duwanaa. Wax kale ma ahayn waxa keenaya, dadku biyo wasakha ayay cabi jireen oo aan lala soconin tayadooda. Waa u mahad celinaa sharikadaha oo barayfatka ayagu ahaa ee ceelaleyda ay markaas samaysmeen, dadaalada ay bixiyeen ilaa laba kumeeyadii intii laga soo gaarayay. Dadaalo badan ayay ku bixiyeen si dadkay u gaarsii lahaayeen biyo ka roon kuwa calowga oo waagaa la cabi jiray, dadka cudurrada u keeni jiray. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa dowladdiina iyo maamul gobolka Banaadir, iyadoo kaashanayso sharikadda Watersom, inaan ka soo baxnay qayb ka mid ah mas-uuliyadihii ummadda aan ka hor qaadno ahayd inaan adeeg dadka siino. Waxa ugu muhiimsanna adeegyada aan bixinno waa in dadka ay helaan biyo nadiif ah. Dhammaan marka ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha waxaan ugu baaqaynaa maanta wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin biyo aan marin laabka amba la taystagaraynin oo aan la ogaanin quality-gooda iyo tayadooda inaan bulshada la siinin. Waxaa jiri doona habraacyo. Waxaasoo idil waxaa idinla wadaagi doono waaxda bii'ada iyo biyaha maamul gobolka Banaadir iyo sharikadda Watersom. Waad aragteen dadaalka la bixiyey iyo laababka casriga ee la keenay iyo shaqaalaha iyo khubarada jooga, kulligood waxay u taagan yihiin in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ay helaan waxyaabaha basic-ga ah oo aasaaska nolosha ah, oo ah biyo nadiifa oo standard ah, biyo quality-gooda iyo tayadooda la kontaroolay. Sharikadda Watersom amba xarunta shaybaarka gobolka Banaadir uma taagna keliya biyaha inay baaraan, sidoo kale waxay u taagan yihiin inay daweeyaan si dadku ay biyo nadiif ah oo tayale ay u helaan. Annagana garabkooda ayaan taagannahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rajaynaa ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha intaba inay u hoggaansami doonaan awaamiirta gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin asaasiya inay biyo nadiif helaan. Annagana waxaan ka caawin doonaa ceelaleyda inaan u tababarno shaqaalahooda. Keliya ma ahan in ceelka keliya la baarayo resource-ige, sidoo kale haamanka ay biyaha ku kaydiyaan, tubooyinka intaba waa la baari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waan ugu bishaaraynaynaa inay maanta wixii ka dambeeyo biyo nadiifa ay heli doonaan, waana xaqa ugu yar ay leeyihiin. Aadaan mar labaad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa waaxda bii'ada iyo biyaha. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha sharikadda Watersom iyo tiimkiisa iyo dhakhaatiirta iyo khubarada iyo inta laabka ka shaqeysa dhammaantood. Waa mahadsantihiin.